Marka kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi waxa weye ay kaana yusallii calaa dahri raaxilatihi, wuu tukan jiray. Nebigu wuxuu ku tukan jiray gaadiidkiisa dushii, xaysu kaana wajhuhu yuumi'u bira'sihi, meeshuu gaadiidkiisa u jeedo ayuu ku tukan jiray, madaxiisana waa ishaari jiray, yuumi'u bira'sihi. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhu yafcaluhu, ibnu Cumarna sidaa ayuu samayn jiro. Wa fii riwaayatin kaana yuutiru calaa baciirih, oorkiisa ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi witirka ku tukan jiray. Walimuslim waxaa ku sugan saxiix Muslim, hayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, kuma tukado salaada faradkaa, kuma tukan jirin. Walilbukhaari, Bukhaari isaga riwaayadiisu waxay leedahay ila alfaraa'ida, salaadaha faradka mooyaane, salaadaha sunnaha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tukan jiray gaadiidkiisa dushii, owrka ama faraskuu saaran yahay ayuu ku tukan jiray. Marka taa waxaanu ka qaadanaynaa salaada siibatan sunnaha ah qofka inuu ku tukan karo, yacni oo laga khafiifiyo tan faradka, weliba qofka markuu musaafir yahay ama uu socdo. Macnuhu waxaa weeye salaad duhur baad tukatay, markaa ka baxday Allahu akbar baad leedahay. Culummadu waxay isku khilaafeen kow, markaa takbiirta aad ma aragtay la imaanaysa ixraamka ayaa muhima inaad u jeedo qiblada, kadib markaa markuu meesha uu gaariga u socdo ama gaadiidka uu socdo. Marka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo orkiisa saaran ayuu tukanayay salaad naafilo ah, yushiiru bira'sihi, madaxiisa ayuu marna hoos u dhigaa marna kor u dhigaa. Marka qofka gaariga wada isaga ma tukan karaa isagoo gaariga wado? Ya hayaa culamadii, adoo gaariga wado duhur baa tukatay, baabka ka baxday, waad degsan tahay, labadii ragcadood baa rabtaa inaad ka gaarto, gaarigii ma ku tukan kartaa? Ya ma lagu tukanayo mise laguma tukanayo? Waa lagu tukanahay, laguma tukan karo miya? Oo maxaa dhacay? Nebiga faras buu ku tukaday iyo oor buu ku tukaday, gaarigii iyo meesha isla meeshii soo maha. Ya wax meel banaan oo qarya laga hadlaya, ha meel banaan baa laga hadlaya buu yidhi, magaaladan oo gaariga ku dhex jirta iyo haya dee tuulaeed, haddana magaalaan joognaa hadde. Waa lagu tukan karaa gaariga, dhib ma laha, laakiin waxaa way qofka inuusan hadda gaariga wadan weeye, waayo haddaad gaariga wado oo aada ishaarayso maxaa kugu dhacaya? Yani khatar baa gelaysaa wey. Ha marka haddii aad maqasho waxaa weye nebigaa saas sameeyey, ninkii hore sunnadaan dabiqaynaya, aniguna gaarigaan wadaya. Marka gaarigii qofka wadama, lakin qof hadduu gaariga passenger ka yahay maalan waa ku tukan karaa hadduu ishaarayo, ama qofka hadduu gaariga meel istaajiyo ama jam uu ku jiro, jam aan dhaqaaqayn hadduu ku jiro traffic ah, marka uu ka gaarsiin karaa labada rakacdo hadduu isdhaho ka gaarsiin kartaa. Ayib, marka taa waxay keenaysaa, waxaanu ka fahmaynaa xadiiska in la khafiifiyey, ha in la khafiifiyey ayaa ma aragtay aan ma arad ka qaadanaynaa. Waddaliilu calaa jawaazi annaafilati cala alraaxila ayuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid. Wuxuu leeyahay waxaa daliil, xadiiska wuxuu daliil u yahay in salaada sunnaha lagu tukan karo ma aragtay gaadiidka dushiisa lagu tukan karo. Ayib, taasna waxaa keenaysa wuxuu yidhi fainamaa diiqa ariiq faima daaqa ariiqahu qalla wama ittasaca ariiqahu sahla, yacni ariiqa hadduu ciriir yahay wuu yaraynayaa buu yidhi, hadduu ariiqa waasicin yahayna waa uu tukanayaa. Macna waxa weeye waxaan loo keenaya waxaan dhan waa baabu takhfiif. Sunnadana waxaan nidhi waxa weeye diintu asal waxay u tahay waa taysiir wey, in wax la fududay wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal wuxuu yihi baynama annaasu biquba'in fi salaati asubx, waqti dadku ay ku sugan yihiin Quba meesha loo yaqaan, fii salaati subxi, salaada subax, id jaa'ahum waxaa u yimid aatin, mid socdaa u yimid, faqaala wuxuu yidhi In annabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aanun. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa caawa lagu soo dejiyey qur'aan, qur'aankaasoo waqad umira an yastaqbila alkacbata, waxaana la amray nebiga inuu kacbada u jeesto, fastaqbiluuha, u jeesta. Wa kaanat wujuuhuhum ila ashaam, wejiyaalkoodana waxay u jeedeen Shaam iyo xaggaas. Fastadaaruu ila alkacbati, waxay u jeesteen dhinaca kacbada ayay u jeesteen. Wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam. Marka waxaa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa falnuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Marka nebiga sallam ugu jeclaayo, Yuhuudda waxay ku oran jirtay: war adigu xaggaa Makaa ka timide, maxaa xaggaa iyo Shaam iyo xaggeen annagaa lehe, Bayt al Aqsa iyo masjid xagga Bayt Almaqdis annagaa lehe, maxaa dhinaceena maaragta ugu soo jeesataa? Marka nebigu iska jeclaa in maaragta xagga kacbada loo jeediyo. Ilaahay subxana wa tacaala markaa wuu amray inuu xaggaa u jeesto. Marka nebiga isagii marka la amray, salaaddii wuu tukaday. Marka waxaa la yidhahdaa Quba riwaayadaha dhaha, riwaayad kalena waxay tidhahdaa Bani Salima, meesha maanta Masjidulqiblateyn uu ku yaalo Quba. Marka xoogaa dhowr kilomitr baa u dhexaysa Quba iyo masaajidka nebiga, meeshuu nebiga slam degnaa. Masjidu Qubana waa masaajidka ugu horeeyey oo la dhiso, awalu masjidin buniya fi lislaam waa Masjid Quba. Qubana waa nebiga meeshii kusoo degay, kadib ay soo dhoweeyeen. Waxyar markuu joogay cabaar buu wuxuu u baxay inuu Madiino galo. Waana arrin fiicanoo magaalo markaa gelaysid qofka inuu isdiyaariyo oo marka hore ma aragtay meel xoogaa kusii dego, isagoo markaa hagaagsan inuu magaaladii galo. Ayagoo salaad cisho ku jiro saa u tukanayo ayuu intuu u yimid wuxuu ku yidhi: war qibladii waa la bedelow, ogaada, waxaa loo bedelay xagga kacbada. Marka xagga markay kacbada tahay oo Madiina aada joogto, Madiine markaad joogto kacbadu waxay kaa tahay dhinaca koonfur, Baytalmaqdisna dhinaca kore way Shaam. Marka maadaama opposite isku yihiin, laba iska soo horjeeda, imaamkii tujinaya unbaa dadkii dhex maray, safka ugu dambeeyey ayuu dhinaca kale ka maray, salaadiina waa sii watay. Macnuhu maxaa weeye? Safkii ayaguna qof kastana meeshuu taagnaa ayuu ka jeestay. Marka safkii ugu dambeeya wuxuu noqday safka ugu horeeya, safkii ugu horeeyeyna muxuu noqday? Safkii ugu dambeeyey ayuu noqday. Sidaa ayuu maaragta salaadii lagu sii watay. Marka taa waxaanu ka qaadanaynaa haddii qiblada adoo dhinac kale u tukanayo lagu dhaho qiblada xagga ma ahna, xagga ujeeda, xagga kale u jeesanaysaa, wax dhibaatana ma laha. Marka sidaa ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sameeyey. Ay biqubaa buu ahaa, waxaan ka wadaa saxaabada xaggay ahaayeen biqubaa, ninkii u tegayna sidaa ayay u jeesteen, isla markiina salaadoodii waa ay sii wataan. Marka baabku wuxuu u yahay istiqbaalu lqiblati. Qiblada marka waa kacbada weeye, qibladu waa kacbada. Can Anas bni Siriin wuxuu leeyay: qaala istaqbalnaa Anas xiina qadima min ashaam. Anas ayaan soo dhoweynay markuu Shaam ka yimid. Falaqiinaahu bicayni tamr, meesha Cayni Tamr loo yaqaano ayaan kula kulannay. Fara'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi, yusallii calaa ximaarin, isagoo dameer ku dul tukanaya ayaan arkay. Wa wajhuhu min daljaanibi, wejigiisana dhinac uu yahay, yacni can yasaari alqibla, qiblada dhinaceeda bideex ayuu wejigiisa ahaa. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi, ra'aytuka tusallii ligayri alqibla, war Anasow, waxaan ku arkay adoo dhinaca qiblada u tukanaynin oo dhinaca kale u tukanayo. Faqaala, wuxuu yidhi, lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yafcaluhu ma facaltuhu. Haddii aan arki lahayn nebiga slam oo samaynayo maanan samayn lahayn. Macnuhu waxaa weeye waxaan arkay nebiga oo samaynayo.
Marka salaada sunnaha qofka gaadiidkiisa meesha ayuu raacayaa, meesha ula jeesto ayuu tukanayaa. Culamadu waxay ka soo reebaan takbiiratul ixraam inay dhinaca maaragtay qiblada marka hore ahaato. Qaarna waxay yidhahdeen waajib ma ahan, ayagoo axaadiistan ma aragtay soo daliishanayo. Xadiiskii hore hal nin baa wuxuu u tegay dadkii tukanayay, khabarkiisana way rumeeyeen. Culummadu waxay ka qaadanayaan qabuul alwaaxid aw qabuul alkhabar alwaaxid, khabarka hal qof uu keenay in la aqbalayo. Saxaabadana taa aad bay uga soo maaragtay uga soo noqnoqotay, oo waxay samayn jireen hal qof hadduu wax sheego waa rumayn jireen. Rag qaaroo ayaa waxay yidhahdeen khabarulwaaxidka la aqbali kari maayo, la daliishan kari maayo. Baa arkaysaa wuxuu leeyahay xadiiska waa khabar aaxaad weeye, xadiisku hadduu aaxaad yahayna lama daliishan karu leeyahay. Marka axaadiista soo aroortay 90% iyo dhowr kulli waa axaad, bal iska badaaye mutawaatirka culummada qaar baa 100 kusoo kooba, qaarna 80 iyo dhowr, qaarna ka yar bay kusoo koobaan. Marka axaadiistaasi in la qaato iyo qofka muslimkaa asal waxa weeye u ah in maaragtay khabarkiisa la aqbalo iyo inuu caadil yahay asal ah, ilaa inuu la yimaado waxyaabo ka saarayo ama been in lagu barto ama waxyaalo kale in lagu barto. Ayib, baab wuxuu yahay asufuuf, safafka. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sawuu sufuufakum faina taswiyata asufuufi min tamaami asalaa. Nabigu wuxuu leeyahay safafkiina hagaajiya, faina taswiyata asufuufi, safkoo la hagaajiyo ama safafkoo la hagaajiyo, min tamaami asalaa, salaada dhammaystirkeeda weeye. Salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay in safka la hagaajiyo. Marka taswiyatu sufuufi maxaa la yidhaahdaa? Ictidaalu lqaa'imiina biha calaa samtin waaxid, waxaa weeye hal si aynay dadka u taagan yihiin. Wasaddu lfuraj, meelaha dhexdhexaadka dadka u dhaxeeya in ma aragtay la oodaa loo baahan yahay. Waalitifaaqu calaa ana taswiyataha bilmacna alawal buu leeyahay, yacni dadku inay isla ekaadaan ayaa taswiyada laga rabaa. Min tamaami salaa, salaadoo dhammaystirkeedana waxa weeye dadku in ay iska ilaaliyaan meelaha furfuran. Ayib, marka tamaamu shayi amrun zaa'id weeye sida culummada ay yidhaahdeen. Safkana in la hagaajiyo, nebiga dhabarku ka salaaxi jiray, wuxuu dhabar ka salaaxi jiray saxaabada isagoo dhahay isku dhowaada oo ma aragtay sufuufta hagaajiya, oo walaalkaa lugtaada lugta kalena ha u dhowaato, ha taabato, oo waxaa weeye shaydaanka ha u furin furujaadka iyo meelaha dulduleelada ah. Dulduleeladaas waxaa laga wadaa ma aha meesha inuu shaydaan soo dhex maraye, waxaa laga wadaa qalbigaada adigu iyo qalbiga walaalkaa shaydaan yuu kala dhexgelin. Baa kusoo ag istaagaya, markaas waxaa leedahay war ninka muxuu iisoo istaagay? Mise qofkii laga yaabo isagoo caadiska inaad adigu wax kuu uraanbado waswaas aad tirahdo ninkan horta maxaa dhacay? Waaba dadka qaar markaa ku dhawaato buu kaa sakanayaa, marka haddana ku dhawaato wuxuu ku leeyahay war maxaa ninkan maanta iga soo doonay? Marka in la xiro meelaha shaydaanka waa muhim. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qaal wuxuu yihi samictu rasul lla slam yaquul, rasuulka waxaa maqlay isagoo dhahaya laa tusawunna sufuufakum, safafkiina ayaa hagaajin doontaan oo toosin doontaan oo toosin doontaan, aw amase la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, mise Alle subxaana wa tacaala wuxuu kala duwi doonaa bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina ayuu Alle subxaana wa tacaala kala geyn doonaa oo khilaaf baa inagu dhici doonaa. Walimuslim kaana rasul slam yusawi sufuufana, nabiga safyaalkeena waa hagaajin jiray, xataa kaanamaa yusawi biha alqidaaxa, waxaad moodaa buu yidhi in nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku toosinayo, yacni arrin maaragtay toosan inuu ku toosinayo ayaa moodaa. Waxaa weeye qidaaxna waxaa loo yaqaanaa khashabu sihaam, yacni alwaaxa saa oo kale ama.
Waran oo kale ama leebka ayuu sidaa ugu toosinaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani waxaa moodaa qof mastarad hayo oo ku toosinaya moodaa safka, suu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u toosin jiray safka. Ayib, xataa idaa ra'aa an qad caqalnaa, ilaa uu naga arko inaan si fiican u toosnaanay. Uma kharaja yowman, maalin buu nabi slam soo baxay, faqaama, wuu istaagay, xataa kaada an yukabira, ilaa uu ku dhowaada inuu takbiirsado ama kibaarsado. Fara'aa rajulan, nin buu arkay, baadiyan sadruhu, xabadkiisa uu soo baxay. Faqaala: cibaad Allah, nabi slam wuxuu yidhi, addoommada Allow, latusawunna sufuufakum, safafyaalkiina waa hagaajin doontaan oo toosin doontaan oo toosin doontaan, aw amase layukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum, mise Alle subxaana wa tacaala wejiyaalkiina ayuu kala geyn doonaa oo khilaaf ayuu dhexdiina dhigi doonaa weeye. Marka safka in la hagaajiyo waxa weeye matluub weeye oo waa loo baahan yahy. Waa aragtaa ninka xoogaa safka ka soo baxay, nebiga waa tii maaragtay uu la hadlay, uu yidhi safka hagaajiya. Ha, marka safka in la hagaajiyo waa min asalaati weeye, min tamaami asalaati ayay ka mid tahay. Xataa idaa ra'aa an qad caqalna, waxaa laga wadaa ay in maqsuudka ay fahmeen oo ma aragtay ay caqliga ay weeleeyeen, waxay weeleynayaan sida loo istaagayo. Weliba annaga waqtiyadan hadda waxaanu leenahay meelaha maaragtay calaamadahaasaan leenahay oo lagu istaago. Marka qofka inuu iska hagaajiyo meeshuu istaagayo waxayna ka mid tahay nidaamka adduunka, nidaam baa loo baahan yahay. Lidaalika waxyaabaha la yaabka leh oo gaalada ay la yaabaan waxaa ka mid ah in Kacbadoo xaramka 1 milyan oo qof ku tukanayso, oo qaarna ay dawaafayaan, qaarna sacyi ku jiraan, qaarna masaajidka ay soo gelayaan, qaarna ay kala lunsan yihiin, ayuu imaamku wuxuu leeyahay Allahu mu'adinka aqimaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Aqimaada oo halka daqiiqo ah iyo intuu imaamka istawuu ka dhahayo ayaa hal mar dadkoo dhan hal mar safanaya. Maxay kuu sheegaysaa? Maxaa ka fahmaysaa? Nidaam baa ka fahmaysaa. Nidaamka islaamka nidaamka wuu ilaaliyaa, fawdo ma ah. Lidaalika waxaa arkaysaa dadku way tukanayaan, saf weeye, sida loo soo kala horeeyey weeye. Halkaana imaamkii baa taagan. Nebigu wuxuu leeyahay waa noo imaan doontaay, imaamka ka dambeeya, fawdada iska ilaaliya. Lidaalika hataa kabayaasheena meeshaan dhigeenno, qofka maaragtay guriga masaajidka, nidaamka aan masaajidka ka baranayno oo kala dambeynta leh oo imaamka in saa looga dambeeya ayaa loo baahan yahay nolosheenana inama aad ku dabaqno. Annaga waana tukanaynaa, bannaanka marka loo baxo haddii guddoomiye jaamacadda la doorto, nin baa wuxuu leey annaga haddaan reer hebel nahay guddoomiyahaas kuma jirno, ogaada. Ha, warnimayo waa dadkii baa isku raacay, war guddoomiyaha aan doorana ee hoggaan aan lahaano, maya, nooma aha annaga. Nin Afrikaan baa waxaa nin oo waddamadan East Africa u dhashay ba wuxuu yidhi waxaa waddanka u dhismi la'yahay mataqaanaa, waddankiina wuxuu dowlad la'aan u yahay ilaa hadda. Markaasaan ku idhi bal ii sheeg haddaad garanayso adigu. Wuxuu leeyahay nin kastaba isagaa, nin kastaba waa caqli badan yahay buu yidhi, caqliga badan dhib buu keenaa. Markaasa maxaa dhacay? Nin kastaba wuxuu asagaa rabo inuu noqdo madax, asagaa rabo inuu noqdo qofkii meesha uu mas'uulka ahaa. Qof kastoo idinka mid ah si gooni buu u taagan yahay. Baynamaa waddamada kale iyo shucuubta kale ay ogol yihiin xataa kooda ugu damiinsan inuu hogaamiye u noqdo. Waddamada Carabta reer baa dad maamulay, xoogaa awood bay waagaas lahaayeen, waa la heshiiyey, waddankii dhammaabaa reer loo bixiyey magacood. Haddii reer hadda marbi inaan sheegee, haddii hadda qabiil aan sheegay, aan dhaho qabiilkan hebel, qabiilkan hadda kadib Soomaaliya intaan ka bedelno waddanka reer hebel aan ma aragtay u bixino, baasboorka marka waxaa kugu qoran Jamhuuriyadda reer hebel. Rag baa taas ku qancay, ayagoo reerahaas ay ishayeen marka hore bay baasboorkaasna jeebka gashteen, dantooday ka fikireen, Saacaddan dhiig iyo waxa aan kala dambeyno, qofka xor soomaha sooma shaqaysan karo, amni ma jiraa, waxbarasho ma jirtaa, waxa waaye hal abuur ma jiraa, taasaa nagu filan baa layidhi. Dhib malaha, rag ha haystaan, maalin bay ka tegi doonaane. Marka in kala dambeynta iyo amniga iyo nidaamka aanu ilaalino waa min addiin. Shanta salaadoodna waan tukanaynaa, waa kala dambeynaa oo nidaam baanu leenahay, imaam baana tujinayo. Markaan baxnana waxa weeye waa maaragtay waxaan noqonaynaa dad maaragtay kala daadsan. Weliba nebigu wuxuu leeyahay saddex qof hadday israacdo meel, waxaa loo baahan yahay saddexdaas in amiir ay samaystaan. Haddaa hostel degan tihiin saddex qof oo qol aa ku degan tihiin, qolkaas waa inuu leeyahay amiir, waa inuu leeyahay madaxweynaha qolka. Waa nin loo noqdo waqtiga loo kala daminayo, ninka amiirka sheegayo waa la qoranayaa, diiwaan baa jiro. Haddii waa la isqabanayaa, soo ma? Nin baa habeenkood afar rabay inuu soo jeedo isaga telefoonkan markuu videoga fiirsanayo, haddaad tirahdo dhagaha gasho, anigu dhagaha laiga hayaa buu leeyahay, saasaa rabaa inaan ku fiirsado. Marka saddexdan qof nebigu wuxuu leeyahay amiir samaysta. Haddii meel iskugu timaadaan hal qofoo ma aragtay in haga, ma aha qofkaas inuu kaa caqli badan yahay ama kaa nasiib badan yahay, laakiin waxa weeye nidaamka iyo danta guud ayay u fiican tahay. Marka safka oo la simo waxay keenaysaa Ilaahay nabi slam wuxuu leeyahay laa yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Maxaa keenay in dadku ay iskhilaafaan oo quluubta ay iskhilaafto? Wujuuhikum culamada qaar waxay ku fasireen quluubta inay iskhilaafayso. Yacni waxa weeye haddii aad kala jeesataan oo qofba meel uu ku tukado, khilaaf baa imaanaya. Haddii safka la simi waayo, safka asagoo dhammaystirnayn mid kalena xag u ka bilaabo, mid kalena xag u ka bilaabo, mid kalena xag kasii bilaabo, macnuhu waxa weeye nidaamka wuxuu keenaya dadka khilaaf fara badan. Waxaa leeyahay u dhowow ninka hataa wax inaga dhexeeyaan, waxoogaa hoos ka tuurka aad leedihiin oo xorgufta inaga dhexayso, lugta saar, haa, ku tuko meeshuu ku tukanaya. Haddii kale waxaas arki doontaa markuu dhinaca ku tukanaya adoo dhinaca kale ku tukanaya. Marka in nidaamka la ilaaliyo, safkana aan ilaalinaan u baahannahay. Anas bin Malik wuxuu leeyahy radia allahu canhu ana jaddatahu Mulayka, ayadiis Mulayka, dacat rasul slam ilaa tacaamin, nebigay waxay ugu yeertay cunto, sanacathu lahu ee u samaysay, faakala minhu uma qaala, kadibna waxbuu ka cunay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: quumuu faliusalli lakum, istaagaa aan idiin tukaday. Ay faliusalli bikum miya, xuruufu ljari tanuubu bacduha bacdan bay yidhahdeen culimmada qaar. Ay aan faliusalli bikum aan idin tujiye, mise liusalli lakum ay gurigiina idiin barakaynayaa weeye, ee aan idigu tukado gurigiina. Ayib, Anas wuxuu leeyahy faqumtu ilaa xasiirin, derin baan xaggeeda u istaagay, derintaas anagu lanaa anagu aan lahayn, qad iswadda min tuuli maa lubis, derintaas waxay la madoobaatay min tuuli maa lubisa, sidii loo isticmaalayay. Ay lubisa waxa weye isticmaalka la isticmaalaya wey. Fanadaxtuhu bimaa'in, derinta xoogaa markii aad meel u taalo boorna ay leedahay, xoogaa biyaa lagu rusheeyaa, biyaan ku rusheeyey. Faqaama calayhi rasul salam, faqaama calayhi rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka istaagay, darintiibuu ku istaagay. Wasafaftu ana walyatiimu waraa'ahu, aniga iyo agoonkii ayaa gadaashiisa nebiga istaagnay. Waalcajuuzu waa ayadiise min waraa'inaa, maamada waayeelka ah ahayd ayaduna gadaasheena ayay istaagtay. Fasallaa lana rakcatayn, laba rakcadood ayuuna tujiyey. Uma insarafa, kadibna nebiga waa baxay. Walimuslim ana rasul slam sallaa bihi wa biummih, yani riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa asaga iyo hooyadii. Fa aqaamanii can yamiinih, wuxuu istaajiyey uu leeyahay anigu midigtayda. Wa aqaama almar'ata khalfanaa, haweeneydina gadaasheena istaagtay. Alyatiimu ninka qofka agoonka waxa weeye Dumayra, jaddu Xuseyn ibni Cabdillaahi ibni Dumayra, ninka Xuseyn ibni Cabdillahi ibni Dumayra loo yaqaano awoogiisa weeye. Waqtigaas cunug yar buu ahaa oo agoon ah. Ayib, xadiiska waxaa ka qaadanaynaa marka hadda ragga iyo dumarka say u kala istaagayaan. Raggu ayaa soo horeeya, dumarkana way dambeeyaan. Raggu way soo horeeyaan, dumarkuna waa dambeeyaan. Hay, marka waxaa la keenayana waxaa weeye Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hatii masaajidkiisa ragga hor bay ku tukan jireen, dumarkana gadaal bay ku tukan jireen. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh tii uu yidhi: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharu sufuufi alrijaali aakhiruha wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharu sufuufi annisaa'i awaluha. Wuxuu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sufuufta ragga midda ugu khayr badan waa sufuufta ugu horeysa, sufuufta ugu shar badanna waa sufuufta ugu dambeysa. Sufuufta dumarka ugu khayr badan waa kuwa ugu dambeeya, sufuufta ugu shar badanna waa kuwa ugu horeeya. Marka maxaa la diidayaa? Sharta waxaa laga wadaa dhinaca fidnada weeye. Haddii kale rag dhalinyara waxay leeyihiin annagu safka dambaa ku tukanaynaa, waayo masaajidka nebiga wax daha ma lahayn, wax daaha ah ma lahayn. Marka maxaa la fiirinayaa? Waxaa la fiirinayaa dee meeshan haddii wuxuu shar u noqonaya safka ugu dambeeyo, waayo qofku wuxuu ka dhowaanayaa dumarkii buu ka dhowaanaya. Marka fitna shaydaanka wuxuu ku leeyahy waa lagu arkayaa, istiiri oo maaragtay taagnidaada toosi oo isadkay oo sidaa usoo labiso, soo ma garan. Gabadhan waxay leedahayna haddee safka hore hadday ku jirto hadhowda ama hoos la iga fiiriyaa ama salaamu calaykum markuu amuu eegaa iyo marka arrimahaasaa jiri jiray. Laakiin hadda maadaama dhismooyin ay jiraan, dhismooyinka ay jiraan haddii hataa daah lagu xiraayo gabdhaha waa inay arki karaan ragga. Hadda saan oo kale waa khalad. Masaajidkan oo kale waxay ahayd masaajidkan in saan loo dumiyo, ragga ilaa xagga ay ku tukadaan, kadibna dumarka dhinacaa intii saa loo jeexay ilaa meesha ugu dambeyso xaggaa loo gooyay dumarka ayaga ay ku tukadaan. Maxaa keenaya arrinkaas? Muxuu keenayaa? Gabdhihii inay la socdaan waxa dhacayo hadduu darsi socdo. Masaajida qaar waxaa arkaysaa waa la wada xirayaa. Marka hadhowda hadduu imaamka sahwi uu sahwiye ka war, hadda gabdhaha xag ku tukanayo haddii imaamka uu sahwiye miyay la socdaan? Mise mikrofoonka hadduu go'o ka war, miyay la soconaya in la rukuuco iyo in la sujuudayo in kale? Marka lama socon karaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa fiican gabdhaha inay maaragtay gadaal jiraan, haddii xataa dhinaca kore gabdhaha loo daayo, laakiin safka hore oo gabdhaha ay arki karaan ragga waa arrin fiican. Gabdhaha qaar ayagoo sidaa u fog oo dhinaca sare jooga masaajidka xagga tawxiid baa qaar baa waxay xadiista marka loo akhriyey khayru sufuufi sharu sufuufi nisaai awaluha, safkii horeba diideen ba inay galaan. Waxaa anagoo laga bilaaba maanta safka labaad baan ka bilaabaynaa, kan hore ha banaanaado. War nebigu wuxuu ka waday marka la isku dhow yahay xaggaasa saarantihiin qof idin arkaya ma lahane, bal safka hore soo buuxiya. Marka taa weeye. Marka waxaa loo baahan yahay sida maarata loo istaagayo guriga taa xaaskaada hadday kula tukanayso, adigu waa hor baa istaagaysaa, ayaduna gadaal bay xoogaa istaagaysaa. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa tilaabo kadib ama laba tilaabo gadaasha inay ku tukato ayaa wanaagsan. Weliba ninka iyo xaaskiisa inay wada tukadaan oo guriga ku wada tukadaan aad bay u fiican tahay. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxaan seexday oo ku bariyey habaryartay Maymuuna gurigeed. Faqaama nebi slam, Maymuuna nebigaa qabo, waa umu lmu'miniin. Nebigaa marka istaagay yusallii min alleyl, habeenkii inuu ka tukado wax. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, bidix baan ka istaagay. Fa akhada bira'sii fa aqaamanii can yamiinih, bidax baan ka istaagay, fa akhada bira'sii, madaxayga ayuu saa u qabtay, fa aqaamanii, wuxuu i istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey. Marka macnuhu waxaa weeye qofka tukana haddaad laba qof tihiin intuu kaa istaagayaa? Midigta ayuu istaagayaa. Ayib, dib makama u baxayaa mise wuu kula sinaanayaa? Xadiidka wax uu sharxayo oo ah in qofka uu dib u baxayo kuma yaalaan. Can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey. Laakiin si loo kala garto culammadu waxay yidhaahdeen xoogaa qofka inuu waxyar gadaal u baxo ayaa laga rabaa si loo kala garta imaamka iyo ma'muumka. Ayib. Xadiiska sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa guryaha habaryaryaal iyo eedooyin iyo guryahooda in la baryi karo, la seexan karo.
Ibn Cabaas oo nin dhalinyaro ah, habaryartiisa dee maxram bay u tahay, gurigeeduu tegey oo weliba waxa weye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu ma aragtay daraaddii u tegay. Lidaalika Ibn Cabaas waa nin aad u caqli badan oo yar, wuxuu u tegay in uu nebiga habeenkii wuxuu qabtay iyo salaadiisa soo ogaado. Laakiin xadiiskan waa xadiis dheer, mualifku wuu soo gaabiyey, oo waxa weye Bukhaari bihada lafdi buu ma aragtay ku wariyey fii gayri mowdicin mutawalan wa mukhtasaran, marna wuu dheer yahay, marna waa lasoo gaabiyaa. Marka xadiiska asalkiisa waa dheer. Wuxuu yidhi waan seexday, markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo kacay. Nin yar wey, marka meeshaasuu jiifaa waxa weye Ibn Cabaas. Famasaxa annawma calaa wajhihi, nebiga wejigiisu waxa ka masaxay maaragtay hurdada. Markaasuu waxa weye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aayaad akhriyey. Aayadihii markuu akhriyey uu dhameeyey, haddana suuligii buu aaday, biyihii baa u geeyuu yidhi. Nebiga waa ii duceeyey, waa soo weysaystay, waa tukaday. Yacni detailka fiir adigu, nin 13 jir maanta waxaa sameynaya ya detailka uuna siinayo Ibn Cabaas oo ah nolosha nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo anagu aan arki karin ama saxaabada kale Cumar iyo Abubakar aysan arki karin. Ninkaa yar oo dhowr iyo toban jirka waqtigaas, weliba markuu nebiga dhimanayo 13 ahaa, yacni 10 jir meelahaas weeye, detailkuna siinayo ayaan maanta ka faa'iideynayo culammada kutubka qoraysa. Can Caaisha radia allahu baab wuxuu u yahay alimaama, baab wuxuu u yahay alimaama, imaamnimada ayuu baab u yahay. Ayib, marka taa waxaanu ka soo fahanay baabu sufuuf, safka in la toosiyo iyo in la hagaajiyo iyo in laga ilaaliyo dadku in maaragtay qulubtooda iskhilaafaan. Sidoo kale safka in la buuxiyo, markii dumar iyo rag ay wada tukanayaan dumarka ay gadaal istaagaan, raggana hor ay maaragtay istaagaan, iyo laba qof markay tukanayaanna in qofka kale uu midigka istaago, ma'muumka uu midig istaago ee imaamkana uu bidix uu maaragtay istaago. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baabu limaama, waa imaamada ayaa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay Abi Hurayra, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu, miyuusan ka baqanaynin alladii yarfacu ra'sahu, kan madaxiisa kor usoo qaadayo, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yuxawila allahu ra'sahu, ilaahay inuu ku bedelo, inuu u bedelo ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax ximaar, madax dameer inuu u bedelo Alle subxaana wa tacala, muusan ka baqanaynin? Aw yajcal suuratahu suurata ximaarin, ama wejigiisa iyo suuraddiisa inuu ka yeelo suurad ximaar, dameer wejigiisa inuu ka yeelo, miyuusan ka baqanaynin? Xadiiska marka nahyi baa soo arooray aada u adag oo Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofka ka soo horkacaya imaamka, qabla alimaami, imaamka ka hor, miyuusan ka baqayn waxa oo kale inay ku dhacaan? Macnuhu waxa weeye imaamku waxa weeye inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, xadiiska ku xiga weeye, in la raaco oo lagu daydo ayaa maaragtay loo jideeyey. Marka anagu waxaa layska ilaalinayaa in qofka uu imaamka ka hormaro. Nabi sal slam wuxuu leeyahay miyuusan ka baqanaynin in sida dameerka madaxiisa madax dameer laga dhigo? Culammadu waa ka hadleen. Markaa maxaa laga wadaa? Madaahir baa oo ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan dembigaa markuu sameeyo ma madaxiisaaba ma aragtay la bedelayaa iyo suuraddiisa haddii qof weji dameer lahaa soo noqonaya, mise wax kalaa laga wadaa? Ayaa warag ya, maxaa laga wadaa? Ya ma dameer buu qofkaa noqonayaa oo Nabi slam yidhi madaxiisa madax dameer noqonaya iyo suuraddiisa, mise waa wax kale? Ayaa sharxaya. Yaa madaxa fol xumanaya, ninkii wanaagsanaabaa madaxiisa madax dameer buu ekaanaya miya? Haye. Si fiican, laakiin haddee waxaan ka hadlaynaa haddee madaxiisa madax dameer baa loo bedelayaa buu xadiiska leeyahay. Ya Waa la cabsi gelinaya miya?
Waxaa laga wadaa dameerka, maxaa la dhihi jiray, loo sameeya mise madaxiisa waxaa saaran hadduu meel saaran yahay xataa lama ogo. Marka qofka salaada tukanayo ajarkiisa ka daadanaya.
Qofka waxa weeye maadaama uu sida dameerka waxa weye qofka ajarkiisa ka daadanaya, ta'wiil fiican weeye. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen lagama wado suuraddiisa inay bedelmaysee, waxaa laga wadaa yacni waxa weye qofkaas sidii dameerka caqligiisa, suuraddiisa caqli ahaan buu caqligiisa sidii dameer oo kale noqonayaa wey. Yacni qof aan wax ogeyn buu noqonayaa haddii ma aragtay sidaa uu ku socdo, oo qof caqli leh oo bini aadan ah oo wanaagsan sida oo kale ma sameeyo weeye. Marka ninka ma dameerka oo kaluu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelo asaga, mise bini aadan oo kaluu rabaa inuu ahaado? Marka iska ilaali inaa imaamka ka hormarto weeye. Culamo kale way yidhahdaan waa sidaayoo ka cabsay leeyihiin in dameer lagaa dhigaba oo ma aragtay ma sii fasirayna yidhaahdeen ma aragtay qowlka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, marka arrinka ee imaamka in laga hormaro waxyaabaha nahyi ku soo arooray weeye, oo saa xadiiskan ku sheegnay. Marka dad baa ma aragtay mama degdega, siiba ma aha sujuudda badanaa qofka dee wuxuu sugaya Allahu akbar inuu yidhahdo, laakiin badanaa waxaan ku degdegnaa samica Allahu liman xamida markii la yidhaahdo baanan sugi karin. Qof waxaa arkaysaa markuu imaamka yidhahdo samica Allahu liman xamida, nin baaba highwayga sii saaranoo intuu maryaha sii qaatay xoogaa suraalka aruursaday dhexdaabuu sii marayaa. Marka muxuu sugayaa? Inuu imaamka yidhahdo Allahu akbaru, asagana uu galo. Marka qaarna waxay samey intay soo degaan uu dhexda markuu marayo wuxuu weynayaa imaamkii, markaasuu noqonayaa asagoo sii socda haddana imaamkii maarata Allahu akbar dhahaya, markaasuu haddana waxaa way markaa hoobanaya. Marka samica Allahu liman xamida, qofka meel kasta istaag sug waay. Marka adigu maxaa sugaysaa? Imaamka inuu yidhahdo Allahu akbar. Markuu takbiirta dhammaystiro baa adigna ka daba dhehaysaa wey. Allahu akbar imaamka markuu yidhaahdo baa adiguna Allahu akbar dhehaysaa. Marka dadku waa saddex: nin imaamka la socda asaga Allahu akbar imaamka sii dhahay waaba la socdaaba, Allahu akbar rukuucda waa la socdaa imaamka. Ninna imaamku ka horeeya, waa hadadkan aan sheegayna, ninna imaamku ka dambeeya. Ka labada hore aan soo sheegnay khalad weeye, in imaamka lala socdo iyo laga hormaro khalad weeye, waa in imaamka laga dambeeya. Abi Hurayra wuxuu leeyahay can Nabi slam qaala inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina oo ma aragtay waxyaabaha uu sameynaya ha ku khilaafina. Faida kabara fakabiruu, faida kabara fakabiruu, hadduu kibaarsado takbiirsada. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu rukuuca. Waida qaala samica Allahu liman xamid, hadduu yidhahdo, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbana walaka alxamd. Waidaa sajada rabbana walaka alxamdu dhaha. Waidaa sajada fasjuduu, hadduu sujuudana sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun, hadduu fadhi ku tukada ka warama, idinkuna dhammaantiin fadhi ku tukada. Wuxuu nabiga sal wuxuu leeyahay yacni sida imaamka loo raacayo, hadduu fadhiisto idinkuna la fadhiisto oo idinkuna fadhi ku tukada. Waxaa la diidayaa khilaaf yar inuu dhaca la diidayaa. Sida ayaa la rabaa. Marka maadaama salaadii oo haddii caadiga ahayd oo qofka ta keligii uu tukan karo lagu yidhi imaamka sidaa u raac, macnuhu waxa waye qofka hoggaanka ah inaad adiguna u hoggaansanto ayaa la rabaa. Ayib, can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi sallaa rasuulu llah slam fii beytihi wahuwa shaakin, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa gurigiisa ku tukaday asagoo sheeganaya, yacni xanuunsan weeye. Fasallaa jaalisan wasallaa waraa'ahu qowmun qiyaama, nebiga wuxuu tukaday asagoo fadhiya, waxaana tukaday dad gadaashii qiyaaman ayagoo taagan.
Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, war imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu. Hadduu rukuuco rukuuca, hadduu kor usoo baxa kor usoo waxa weye usoo kacana usoo kaca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamid, hadduu yidhahdana, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbana walaka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Yacni hadduu ma aragtay fadhi ku tukado imaamka, idinkuna fadhi ku tukada. Ayib, culummada qaar marka arrinkan waa qaatay, waxay yidhaahdeen in ma aragtay imaamka hadduu mar fadhi ku tukado lildaruura, in dadkuna ay sidoo kale ay fadhi ku tukadaan. Marka isqaatu alqiyaam waxay leeyihiin qiyaamkii taagnida ayaa meesha ka baxaayo. Ragga qaar marka xadiiskan aad baa la iskugu qabsaday. Culummada waxay leeyihiin ikhtalafuu fi ljawaabi calaa hada alxadiid, war xadiiska see uga jawaabnaa bay yidhahdeen. Qaar baa waxay yidhahdeen xadiiskan waa mansuukh, xadiiskan mansuukh weeyo, naasikhiisa waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa dadka tujiyey asagoo fadhiya markuu xanuunsanaa. Abuubakarna waa taagnaa oo asaga ayaa nebiga maaragtay ku dayanayay, dadkiina waa ku daba tukanayeen Abubakar. Marka waxay leeyihiin xadiiskaa kalaa naasikh aho, nebiga wayba ka sugnaatayba fii aakhiri maradihi, isagoo maaragtay fadhiya ayuu dadkii tujinaya. Abuubakarna waa ag istaagnaa, Abuubakarna waa taagnaa, dadkuna waa taagnaayeen. Marka imaamka hadday daruuro ku timaado oo xanuunsan yahay, fadhi waa ku tukan kara, lakiin dadku waa taagnaanayaan. Marka xadiiska maxaa ugu jawaabaysaan? Waxay leeyihiin xadiiska war hore u ahaa, waa la naskhay. Naskha waa garanaysaa soo maha? Xadiiskan waa hee, waa la naskhay. Ayib, ariiqa labaad waxay yidhahdeen hada kaana makhsuusun binnabiyi, nebiga ayuu khaas ku ahaa bay yidhahdeen, nebiga ayuu khaas ku ahaayo. Xadiis baa jiro, inkastoo xadiiska daciif uu yahay, wuxuu leeyahy laa ya'umanna axadun bacdii jaalisan, aniga gadaashay qofna yuusan dadka tujinin isagoo fadhiyo. Nebiga sal slam ayaa laga wariy, lakiin xadiisku waa xadiis daciif ah. Marka qaar kuwa kale waxay leeyihiin kaas sidaan sheegnay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa lagu khaas yeelay, ama wixii ka dambeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma aha, ma laguma khaas yeelin, qofku waa istaagayaa. Marka sida raajix waxa weeye haddii arrin uu ku yimaado imaamku si u tujinayay ayuu wareeray, meeshuu joogo garan waayey, wuu fadhiistay. Marka fadhi buu dadka ku tujiyey. Annagoo dhan ma fadhiisanaynaa? Waa maya, lannu daruura ku timid asagu, anagu daruuradaas naguma imaan. Xadiiskana waxay yidhaheen culammadu waa naasikh. Culammada qaarka waxay ku yidhahdeen maya, nima yaho, maxaa wax u babedelaysaan? Nebigu wuxuu yidhi, waana amar nebiga uu leeyahay, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, hadduu fadhi ku tukada idinkuna fadhi ku tukada oo ha khilaafina. Wallahu aclam. Can Cabdillaahi bni Zayd wuxuu leeyahay Alkhatmiy Alansaari radi allahu canhu qala wuxuu xadathani Albara wahuwa gayru kaduub. Bara ayaa ma aragtay noo sheegay, bara'na beenaalay ma aha. Kaana wuxuu yidhi sal slam qaal wuxuu yidhi idaa qaala samica allahu liman xamida, markuu yidhaahdo, lam yaxnu mina axadun dahrahu, lam yaxnu qof soo leex, mina axadun qof annaga naga mid ah ma soo qaloocin jirin dahrahu dhabarkiisa, xataa yaqaca rasuulu llahi sala allah alay slam saajidan, ilaa uu nebiga dhulka sujuudda kula dhaco, oo uma naqacu anagu markaasaan dabadeedna sujuudan bacdahu, waxaan dhici jirnay sujuud asaga gadaashii. Oo hadda ka sheekeynayna way samica allahu liman xamida markuu yidhah nabi slam, muxuu samayn jiray? Maxay samayn jiray? Waxa weeye saxaabadu ma soo godmi jirin, isma soo qaloocin jirin, ma soo maaragtay leexan jirin, yacni waa sugi jireen Ilaa uu nabiga hoos ka gaaro sujuudda, markuu dhulka nabi sal slam uu la dhaco sujuud ayaa aniga la imaan jirna wey. Marka maxaan ka fahmaynaa salaada? Waxaan ka fahmaynaa in la isleeleexin oo qofka maaragtay uu sidaa u taagnaado ilaa uu imaamka sujuudda ka socdo, uu siiba safka hore. Dadka safka hore ku tukanayo ayagu waxaa sii saaranba maaragtay mas-uuliyad ka weyn intaa. Qofka safka hore ku tukanayo imaam gadaashiisa waxaa laga inuu taagnaado. Hadduu asaga usii bilaabo dadka kale, dad kaleo dhan baa ku dayanaya. Ayib. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: إذا أمن الإمaamu فأمنوا, imaamka hadduu aamiin yidhaahdo, فأمنوا, idinkuna aamiin dhaha. Fainahu shani man waafaqa ta'miinuhu, qofkii ta'miintiisu aamiintiisu ee waafaqdo aamiinta malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa intuu soo dhaafaa loo dembi dhaafaya. War diintu naxariis badana ya. Lidalika nabiga sal slam wuxuu leeyahay: kullukum tadkhuluuna aljanna ila man aba, dhammaantiin jannada waa gelaysaan qofkii diida mooyaane. Markaase waxay yidhahdeen saxaabadu: waman ya'ba yaa rasuula Allah, yaa diiday? See u diidnaa annaga maaragtay jannada? Qofkii isoo raacana waxa waye dakhala aljanna, qofkii i diidana oo aniga igu caasiyana waa diiday oo kaas naartuu gelaya. Bal adigu axaadiista ma soo koobi kartaa dhehayso gufira lahu maa taqadama min dembi, man facala kada gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaala subxaana allah bixamdihi 100 mara fi lyowm, 100 jeer, gufira lahu danbu xataa walow kaana mithla zabad albaxr. Qofkii sidaa sameeyey dembigiisa loo dhaafa, qofkii sidaa sameeyey dembigiisa loo dhaafa. Oo adigu meeqa jeer baa dembi lagu dhaafaya? U fiirso, maantoo dhan waxaa leeyahay dembigaa lagu dhaafaya. Haddaa ajar samaysidna, waxay haddaad samaysid waa lagu labalaabaya, 10, 20, 700. Dembi haddaad samaysidna dembiga lagu qori maayo marka hore, waxaa leeyahay amuu ka toobad keenaa. Haddii lagu qorana hal baa lagu qorayaa. Haddii marka adigu aad naar mutaysato, ma adaa gardaran mise Ilaahay baa kaa gardaran? Adaa gardaran wey. Macnuhu waxaa weeye inta baab laguu furay. Haddaad xadiiskan u fiirso, wuxuu leeyahay nebiga qofkii ta'miintiisu aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta. Maxaa laga wadaa? Yani shaqo kale maba lagaa raba adiga aamiin haddaad dhahdo oo malaa'igta ayadoo aamiin dhehaysa ay waafaqdo dembiga, yani aamiinta ku dadaal wey. Marka malaa'igtu ayadoo aamiin dhehaysa, haa, aamiin bay dhehaysa malaa'igtu. Lidaalika aamiintu waa la dheereeyaa oo imaamka, laakiin asaga waa inuu ka horeeyo wala daalliin aamiin, waa ayaga inay ka dambeeyaan way. Haddii laakiin imaamku uu yidhahdo aamiin oo dadkii asaga uu ka dambeeyo, asaga la rabaa inuu ka horeeyo, soo ma? Wala daalliin aamiin ayuu imaamka leeyahay, dadkuna aamiin. Waxaa loo jiidaya xoogaa in imaamka ka dambeyso xoogaa oo imaamka aadan ka horeen. Ayib, marka hadduu ta'miin uu sameeyo imaamka waa in laga daba dhahaa. Waidaa ama alimaamu faaminuu, fa'du waa litacqiib, isla markii weeye aamiin maku isla markii ku xijiya weeye. Waqtiga waa la gaaran loo adimo insha Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف, hadduu midkiin tujiyo dadka, falyukhafif, ha khafiifiyo, faina fiihim, waxaa dadka ka mid ah ama dhexdooda ahaaday, addaciifa, midka daciifka ah, wasaqiima, midka xanuunsan, wadalxaajati, midka xaajada u saaxiibka. Waidaa sallaa axadukum linafsihi, qof midkiin hadduu naftiisa u tukanayo, keligii tukanayo, falyutawil maa shaa, intuu doono ha dheereeyo. Ama dadka markaad tujinaysid falyukhafif, khafiifa lagu leeyahay. Muraajacaha ku sameyn qur-aanka. Nin baa wuxuu leeyahay qur-aanka anigu wuxuu ii maraa laba maqra ii dhimana, cishahaan ku tujinaya labada maqrabo. Marka dad baa dulxaaje ah, Ninbaa arrin meel u maraysay, marka dadka salaada ha ka erin. Mid daciif baa jira oo oday waayeel ah ama qof xanuunsan, mid saqiim ah oo xanuunsan. Marka mar kastaba salaada khafiif xoogaa. Idaa salla axadukum linnaasi falyukhafif. Waxaa isqaban la falyukhafif, nebiga waa yidhi salaada fajir nebiga waa dheereyn jiray oo wuxuu tujin jiray ma aragtay 60 ilaa 100 aad buu ku tujin jiray. See loo jamcinaya waqtiyada waa la yaqaan. Waqtiga salaada subax oo kale waqti aad deg deg ah ma jiro, ma aha. Qofka xanuunsanna ama daciifka badanaa salaad subax maba imaan karaba. Marka nebiga wuxuu arkayaa badanaa in dadka la tukanaya dhalinyaro ay yihiin ama dad xoog leh, sidaa ayuu u dheereynayay. Ama salaadaha kale, duhur, casir, maqrib, cishaa, qisaar almufasal, suuradaha wadaariyaat laga bilaabo ilaa hoos kuwooda gaagaaban iyo kuwooda xoogaa dhexdhexaadka ah, wasamaa daat alburuuj oo kale iyo ida samaa unfatarat oo kale iyo ama qofka hadduu meelo kale ku tujinaataa beige half beige, xoogaa wax macquul ah oo dadkana ma aragtay aysan ku dhibtoonin. Marka in aada loo gaabiyo salaad kastaba qul huwalla iyo qul yaa alkaafiruun lagu tukado ayaduna waa laga fiican yahay. In aada loo dheereeyana ma fiicno oo dadku dad badan baa ku jira bulshada. Marka in la eego aad bay muhiim u tahay. Taana waxaanu ka qaadanaynaa wax ka haddii marba salaadii la yidhi, marka meel kastoo fadhiyadeena annaga aan fadhiisanayno, waxyaabaha kale aan qabsanayno, mar kastaba qofka daciifka ah, qofka xanuunsan, dadka in loo dhibriyo ayaa aada muhiim u ah oo dadka ducafada ah la hormariyo. Can Abi Mascuud Alansaari wuxuu leeyahy qaala jaaa rajulu ilaa rasuuli lah slam faqaal, nin baa rasuulka u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: innii la ata'akharu can salaati asubx, aniga waxaan ka soo dahaa salaada subax, min ajli fulaanin, fulaan daraaddii baa uga soo dahaa, mima yutiilu bina, yacni dheereynta uu nagu dheereynayo daraaddeed ayaan uga soo dahaa salaada subax. Famaa ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, maanan arkin buu leeyahay nebiga, ghadiba fii mawcidatin, wacdi uu ku xanaaqay, qatun, weligay ma arkin, ashadda mimaa ghadiba, siduu ugu xanaaqay yowmaidin maalinta, ay maalinta maalin ka daran uu nebigaa sidaa u carooday ima soo marin buu yidhi, mana arkin buu leeyahay Abi Mascuud Alansaari. Faqaala wuxuu yidhi nabi slam: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum munafiriin, waxaa idiga mid ah kuwa dadka ceyriya oo munafiriin oo ka saara meesha. Fa ayukum ama annaas, midkiin dadka tujiya, falyuujis, soo gaabiyo, fa ina waraa'ahu, gadaashiisa, alkabiira, qofka weyn baa ahaaday, wasagiira, iyo midka yar, wadalxaajati, iyo mid xaajo u saaxiiba. Ninbaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, anigu hebel baana tujiyay meeshaan joogno, waa soo daahaa, waxaan ogahay in hebel uu ma aragt sii daahay. Aniga nin baan dhalinyara yimid, wuxuu yidhi: sheekhu, salaada subax markii la aqimo oo Allaahu akbar aad tiraahdo oo xoogaa masaajidka agtiisuu degan yahay, microfonkaaba kusii jeedaba. Marka wuxuu waa isnabaa intaa ilaa xoogaa markaa isnaba kolo hadda hal bej waa akhriyey baa soo kacaa buu yidhi. Marka rakacadana waa ka soo gaaraa, rukuucdaa imaadaa. Marka taasna khalad weeyo. Ninkan asaga wuxuu leeyahay haddee beej iyo bar, laba beej waa 3 daqiiqa, 4 daqiiqo soo maa, ugu badnaan 4 daqiiqo, 5 daqiiqo wey. Shantaas daqiiquu diidaya inuu istaago. Wuxuu leeyahay anigoo hala sii galo. Laakiin waxaa laga wada waxa weeye mima yutiilu bina, waa dheereynta xaddhaafka ah. Qofka inuu iska akhriyo oo qur-aanka cabaar uu dheereeyo ayaa la diidayaa. Marka nebiga aad buu u carooday uu yidhi: ina minkum munafiriin, dad waxaa jira dadka ka eerinayo, ka ciirinayo maaragta meesha oo diinta ka eerinayo. Fa ayukum ama annaasa falyuujis, midkiin hadduu dadka tujinayo ha soo gaabiyo, fa ina wara'ahu alkabiira walsagiira wada alxaaja, mid xaajo u saaxiib ah ayaa ma aragtay ahaada ee soo gaabiya. Allahu aclam.